Anigu xaqiiqiyan waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh plankiisu from A to Z waa u diyaar. Sources baa ii sheegaya inuu already beelihii uu doonayay inuu siiyo madaxweyne ku-xigeenka uu qorshaystay, beelihii uu doonayey guddoomiyaha baarlamaankana uu qorshaystay, qorshihiisana uu diyaarsaday. Waxyaabaha hadda marmar baan waxaan hadda maantan keligii ku fekerayay, warniyo waxaan looga soo saarayo ciidamada meelihii la xoreeyey amaa la doonayaa in hadhow la yidhaahdo wadankii intaas iyo intaas waxaa haysta Shabaab, intaa iyo intaasina waa maqan tahay, intaas unbaa laga codaynayaa, oo markaa uu shacabka Xamar ku xisaabtamayaa inuu kursiga mar dambe dib ugu soo noqdo. Marka kolley waxaan anigu aaminsanahay Xasan Sheekh Ilaahay iyo shacabka Soomaaliyeed oo iska qabta mooye, plankiisu waa diyaar. Intii baarlamaanka joogtayna waxa weeyaan infiltration buu ku sameeyey, miduu incentiveyo kala duwan buu u ballan qaaday, miduu maaragtay xil u ballan qaado, miduu lacag u ballan qaado, miduu yidhaahdo waxaan kaa dhigaya guddoomiyaha baarlamaanka. Adigu waxa weye xaaladdu runtii dadku way sahashanayaan wax, laakiin sida loo sahashanaya maaha, mana u malaynayo qorshahan in ciddii inaga caabin lahayd ay joogto baarlamaanka. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed ku gubaabinayaa inay durbaanka garaacaan, nin walba uu xildhibaankiisii la hadlo, in nin reer walba xildhibaankii ay usoo dirsadeen ay la hadlaan oo loo hanjabo, looguna dhaarto haddii dastuurkaa la ansixiyo inaanu dib kursigooda u matalaynin, shacabkuna ay badbaadiyaan dastuurkooda. Arrintaasaan aad iyo aad u gubaabinaya, laakiin ma muuqato saansaanta aan arko cid Xasan Sheekh ka celinaysa waxaan uu dawaarkan uu shaarka ka tolanaya dastuurka. Cid ka celinaysa ima muuqato, cid awood iyo isbaahaysi ku filan haysatana runtii ma arko. Waxaa keliya rajada keliya hadda hadhay waxa weeyaan bal isbaahaysigan hadda in lagu guuleysan doono iyo in kale aan la ogeyn, Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Deni in wax ka soo baxaan, ama in Ilaahay damiirka baarlamaanka uu toosiyo oo ay maaragtay iyagu laftigoodu ay diiraan oo ay u damqadaan dullinimada iyo dhibaatada dalkeenna uu Xasan ku hayo iyo sida uu u baaba'saday. Marka insha Allahu tacaala shacabka waxaan leeyahay ha la kaco, ha la baraarugo, ha laga kaco jiifka, ha la digtoonaado, durbaan culus ha la garaaco, oo at least haddii layna cunayo inagoo jiifanayaan layna cunina, inagoo galgalanayna ha layna cuno. Waa mahadsantihiin.
Horta waxaad eegtaa baarlamaankeenu habka uu shaqeeyo ayaad eegi, waa kow marka ugu horeysa. Weliba baarlamaanka maanta jira ee inoo jooga waa waxay ku yimaadeen si system qaldan bay ku yimaadeen. Waxaad arkaysa in qasab lagu soo xulay oo qasab lagu keenay, iyagoo la rabo markaa in cid lagu dureeyo oo lagaga eriyo office. Simple, iyaga intaasaa loo keenay and they are doing the same job loo keenay. Dhinaca kale aad eegto, article waxaa jira baarlamaanka ku jira oo dhigaya inuu qofku xildhibaana noqon karo, wasiirna noqon karo. Marka waxaad eegtaa wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowla markaad isku geyso, intee in leeg baa yaa xildhibaanaha, intee in leeg baa dad caadi oo dibadda laga keenay. Waa factorka indha tiraya bay ka timid tahay baarlamaanka, oo baarlamaanka waxa mar walba madaxweynaha u yeedho cashu uu samaynaya, wuxuu leeyahay haddaad program ka marisaan lacag baan idin siin, wuu siinaya, way qaadanaya. Haddaad programkan marisaan wasiir baan kaa dhigi. Maareeyaa kusoo noqday sidaas iminka, maareeyaan maanta la wareejinaya. Marka waxaad aragtaa inay nolosha baarlamaankeenu ku shaqaynaya ayna ahayn amba aragtida
Cafwan, cunayo connectionka problema ka jiro leeyahay, naga hagaaji.
Ah, waa socdi, waa socdi, caadi waa socdi.
Ku socda.
Aragtida Baarlamaan, aragtida baarlamaankeenu ku shaqaynaya maaha aragti wadani, maaha, waa aragti hunguri weya. Marka kaas waa problemka ugu weyn. Xasana programmada inuu bedelo ahayd waxay ahayd inuu xildhibaan una noqon karin wasiir inuu mariye ahayd hadduu rabo wax inuu sameeyo uu bedelo. Waayo waa the most problemka ka jira, problemka baarlamaanka ka jira. Ka kale ee waxa ee meesha garab marsani waxa weeyaan prime ministerkii madaxweynaha problem kama dhexeeyo, because prime ministerku waa nominee, madaxweynaha nominate garay.
And he can send them out. Laakiin ansixinta baa laga qaadi karaa, baarlamaanka uu ansixinayo waa laga qaadi karaa. Maya, waxaa la samayn karaa, madaxweynuhu has a power hadduu la shaqayn kari waayo, isagoo baarlamaanka u tegaya oo u sheegaya dhibaatada hor joogan isaga iyo prime ministerka ee Soomaalinimada wuxuu dhigay u dhimaysa, in haddii qodobkaa madaxweynuhu la yimaado in ninkii dee aan doorasho ku imanaya Romania in la saaro waa very easy, qodobada Xasan raba. Laakiin presidential system is a Djibouti system. Waxaa kaloo ku jira, kolkaan runta isku sheegno, 2000 shirkii Carta waxaa ku jira 4.5 baa laynoo soo 4.5ka cid baa lagu defeat garaynaya, cid baa lagu defeat garaynaya. Arrinka forma marka uu sheegaya Sheekh Shariif ee madaxweynaha qabyaaladda daaw lahaa waa runtii wey, exactly waa sidaas wey. Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxaa nool chief of staffkiisii baa nool, Ismaaciil baa la idhaahdaa. Waxay inay walaala yihiin baan u malaynayaa Cali Warsame. You can ask him, he's in Toronto, Canada ayuu joogaa. Wuxuu ku yidhi, "You are not the winner." Waxa ah USC, Xamarna waxaad dejin karta USC, and still that problem is there. Waa briefka Ismaaciil Cumar Geelle weya. Xasanna wuxuu tulanayaa shaar dictatorial ah oo ku salaysan tribal, ummadda Soomaaliyeedna ayna dareemayn buu moodaya inayna dareemayn. Madaxweyne waxa ay Ismaaciil, prime ministerna waa Ismaaciil in Djibouti. Prime ministerka Djibouti waxa awood uu leeyahay malaha. Baarlamaanka Djibouti adoptation baa loo diraa, waa sida baarlamaanka Soomaaliya in laga dhiga la rabo imka amba laga dhigayba. Waxaad arkayseen baarlamaan la yidhi khaayimiin baa tihiinoo haddaan idiin keeno MOU heshiisan la galnay Turkiga, khaayimiin baad noqonaysaanoo adduunyadaad u qaybinaysaan, markaa laydinkuma aamini karo. Anuunbaa dalka lai doorsay aamina oo lagu ansixiyey. Waa qaladaadka jireed arkaysaan. Waa baarlamaankeena waxa sidaa loo galay, sida baarlamaanka Jabuuti. Baarlamaanka Jabuuti sharci maaliyad ku saabsan haddii la keeno, guddida maaliyadda ee baarlamaanka loo diraa, baarlamaan kama doodo. Kuwan baana waan ansixina yidhaahda, sidaasuu ku galaa dastuur uu kaga mid noqdaa. Maanta madaxweyne Ismaaciil hadduu yidhaahdo 10 sanoo dambe waan noolaanaya, aniga duur kalena isa sharaxaya, baarlamaanku geynaya, wana waa ansixinaya.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.